Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhaarta sharafta le, Ilaahay khayr aadna siiyo. Kulleybo sidaad ciwaanka ka aragtaan, waxa waaye fariin ku socoto Soomaalida reer Norway oo aan kaga hadlaayo NAV iyo lacagaha ee bixiso. Arrintan waxay ugu taagneed Janaayo rab inaan ka hadlo waqtiga adiga kule way saamixi waaye Febraayo itaxamani waxaana lahaay waxa ugu batay mashquulka. Kolleybo adiga ilaa hadda ila soo gaartay. Marka waxaan rabay inaan marka bilow aan laba xadiis Rasuulka sal ly slam ka sugnaata aan ku bilaabo. Rasuulka sal ly slam xadiis wuxuu ku leeyahay: qofkii arka xumaan, number one, ha ku celiya gacantiisa. Waa dadka madaxda iyo dadka awoodaha leh, waalidiinta. Haddii aad gacantaada awoodin inaad ku celisid, waxaa ku xigta markaas afkaaga. Afkaaga waxaa ugu dambeysa, marka ugu dambeysana waxa waaye qalbigaaga. Marka mowduucan afkayga maadaama aan kusoo gaarsiin karo dadka Soomaaliyeed Norway meel walba ay ka joogaan, marka waxaas dhahay bal gaarsii insha Allahu tacaala. Xadiiska labaad, Rasulka sal ly slam wuxuu ku dhahay: walaalkaaga u gargaar hadduu qofku wax dulminayo yahay ama haddii la dulmiyo, labada marba. Marka inaa walaalka u gargaartid mar walba, hadduu la dulmiyana u gargaartid, waa la dulmiyeba, hadduu asaga wax dulmiyana dhehd: walaalow, dadka ha dulmini. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan horuma usii iclaamin. Waxa waaye mawduucan lacagta NAV ay dhiibta si guud sidee u dhiibtaa lacagta, maxay ku dhiibtaa NAV markay lacagta la dalbanaya? Waa si guud aan wada hadlayna, waxay rabtaa ku saabsanaato. Lacag markaa ka dalbatid NAV, waxa NAV kuleyba dadka oo kale haddayna ka siinin, waa lacagta ay Norway ay bixiso qofka dadka xanuunsan, dadka maxaa la dhahayay, lacagta ahaysan, dadka shaqada ka gooda. Adiga officekaas waaye ay dadka NAV ay ku caawiso. Adiga shaqa dadkii shaqo geysaa, waxaas bana u qaabilsanta arrimaha shaqada, ceerta kulli dhiibtaa. Marka insha Allahu tacaala mawduucan aad u muhiim Soomaali nagu yahay. Ilahay khadan siiyo, walaalahaagana gaarsii. Walaalo, annaga horta waxaan nahay dad muslimiin ah. Soomaali waana muslimiin number one waa nahay, kadibna Soomaali aan ka nahay. Waxaa la rabaa inaan iska ilaalino khiyaanada iyo waxyaabaha ku saabsan oo dhan. Qofka muslimka been ma sheego. Rasuulka sal xadiiskiisu ku sugan, been ma sheego, waxna ma khiyaano. Marka waxa nagala rabo waxay tahay, NAV markii aad tagtid oo aad lacag ka codsanaysid, waxaa lagu siinaa form oo la buuxiyaa jiro. Formka marka lagu siiyo, waxaa ku jirto ama internetka hadda laga buuxiyaa, waxaa ku qoran inaa waxaa sheegtay ay run yihiin, inaa Ilaahay ka baqaysid oo fariintan ay Ilaahay dartiis run kaa tahay. Adiga Ilahay ka baq iyaga magu jirte, adiga hadalkaaga ka muslim ahaan Ilahay inaa ka baqaysid, waxa meesha ku qornay saxan yihiin. Tusaale ahaan, jiraa gashay, jiradii dhakhtara ka soo qaadatay, waraaqadii waa geysay, waraaqadii ku xariinaysaa. Waxaa ku qoran su-aalaha for example lagu weydiinayo: adigoo jiran ma lacag ma ka qaadatay ninka u shaqaynaysa? Haddii aad dhahdid maya, kama qaadan, ay run tahay, markaas waaba sax. Laakiin adoo lacag ka qaadanaysid, haddii aa søknadka ama codsiga aad ku xariisid aniga kama qaadan, that means waraaqda hoosna waxaa ku qoran dhammaadka inaa waxaa sheegtay ay runta. Haddii ay been sheegtana, hadhowdii lagugu soo lacag socod lagu dhihi doono aad dambiilo tahay. Marka haddii shaqada ay kaa joogsatay oo 50% lagu geliyey, dagpengaraa codsatay, adiga waxaa meeshaas aad sheegtay oo ku codsatay inaad 50% gashay ama 100% inaad permittering lagu geliyey. Waxa lagaa rabo marka aad ku qorayso waxay tahay inaad shuruucda ku qoran dagpenger si guud waxa waa inaad dalkan joogtid aad ku qaadanayso. Waxyaaba ka baxsan way jiraan. Marka waxaa leedahay dalkan joogaa, markaa male ku dirayso, fasax ma gashay, ma jiratay, waxyaabahaas inaa ku qoran. Haddii aad ku qortid intaas waa sameeyey, dalkan joogaa, ma shaqeynin xilligaas, adiga si guud warbixintaada aad gudbisid, haddii oo been ay noqoto arrintaas, dambiile oo dembi lagugu soo qaadaya waaye oo hadhowdin lagugu raaci karo. Codsiga si guud aan ka hadlaa, wax kasta aad ka codsatid Norway oo ku saabsan oo codsiga ay hoos ku qoran tahay, dambiile hadhowdi noqonaysa ama lagugu qabsan karaa. Marka fariinteedu way koobantahay insha Allahu tacaala. Walaal, hadhowda sharafta markay naga dhacdo wax manoo tarayso. Dadka waxa fiican inaan annaga isqabsan ka Soomaali ahaan. Walaalow, lacagta haddii aad khiyaano, walaalay, haddii aad lacagta aan khiyaano, hadhowdii hadhiin joornaalka haddii lagu soo qoro dadka ugu been badan Soomaali waaye, dadka ugu been badan muslimiin waaye, hadhowdii oo lagu soo qoro, hadhowda ha dhihin Soomaaliya cunsuri waaye.
Waayo waxaa la keenaa meesha inta qafoodoo lagu qabta been. Marka fariinteeda iyadoo kooban, insha Allahu tacaala, waxa waaye: waxaa ku codsanaysid oo officekaas aad ka codsanaysid run ha kaa noqdo. Haddaa dhahdi leema qabo, oo micnaha haddaa dumartaa dhahdi nin ma i qabo, haddii aad nintaa dhahdi naag ma qabi, saas ee taana naag aa qabtid ama naagta oo lacagta ay qaadanayso la qabo, taas been waa ognay kuligeen. Khiyaanana lacag aa ku heshay ilmahaaga aad siinaysid, hooyadaa u diraysid, adiga iyaga xalaal ha u noqoto, laakiin adiga xaaraan kugu tahay, adaa xaaraan cunayso. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Marka Ilaahay khayr aadna siiyo. Fariintan haddii aad dadka dhan wada gaarsiin kartid, aa walaalaha la qaybsan kartid, way ficnaan lahayd. Khiyaanada, walaal, ma banaana, meel ay ku banaantaan ma laha. Sheekh Cali Maxamed Saalaxa noogu imaaday Bergen, waxay weydiiyeen dadkii oo meeshaas ku jiray: "Sheekh Calio, khiyaano lacag haddaan lacag khiyaano ku qaato xaaraan miya?" Wuxuu ugu jawaabay Sheekh Cali Maxamed Saalax: "Waxaa rabaa dha inaad baxdid, aa u tagtid officeka lacagta qaadata, NAV aa tagtid, aa dhahdid aniga waxaan sheegay waa beenteeda, maxay ku dhahayaan? Waa nii khiyaanada iyaga hadday ku dhahaan oo dhahay waxaa khiyaano ma laga yeelahay." Dawarkuusaa dhahay khiyaana xalaal meel ku tama. Su-aasha dhegeyso, sheekhow, lacag haddaan khiyaana xalaal miya? Ee waaba sheegta khiyaana dhahda, kiiska meesha ma ku caddo. Marka Ilaahay khayr hadan siiyo. Waa war hadal badan ahaan ma buuxiyaa la dhahay. Warkaygo si kooban wuxuu ku saabsan yahay: beri intaa shalaa lahayd, number one, Ilahay horta ka cabso. Ilaahay haddii aad ka cabsatid wax kusoo gaaraya maleh biidni Illaah. Laakiin hadhoodii haddii oo arrin kugu soo furmato, lagu qabsado, wax lagugu soo eedeeyo, markaas wax lagu qaban kara ma laha. Qof Ilaahay ka cabsi waayo bini'aadan, dadka qaar waxaaba jira Ilaahay inay ka cabsi waayaan, bini'aadan ka cabsanaya. Ugu yaraan haddii Ilaahay xataa qofka uu ka cabsan waayo, ugu yaraan waaya waxba hadday dhicin, dembiga hadhowda kugu soo baxaya ka cabso. Dembigan dhici doonto in lagugu soo eedeeyo ka cabso. Hadda aan isqabsano maanta, beri waxaa dhici karto in joornaalada meel walba nagula soo qoro. Marka ani waajibka isaarnaa waa guta. Allahuma hal ballaqt. Ani waa gaarsiiyey Soomaalida Norway. Walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno, runtana aan sheegno. Wax walba oo runta kugu soo kalo haba yaraatee, Ilaahay agtiisa ajiraa kaga helaysaa, adigna waa ku faa'iideysaa, ilmahaagana wuu ku faa'iidi doonaa. Beri ha dhihin lacag khiyaano adoo cuntay, ilmo xanuunsan Ilaahay hadduu ku siiyo, ha dhihin ilmo xanuunsana soo qabtay, may musiibo Ilaahay anigii soo keena waaye, waxaa laga imtixaan waaye. May imtixaan inay taha laga yaabaa. Waa ogtahay waxaa soo samaysay, waxa kugu dhaca waa ogtahay. Qasab maaha ilma xanuunsan ma dhishi Ilahay ciqaab kaaga dhigo, laakiin waa dhici karta Ilaah inuu ciqaab kaaga dhigo maadaama lacag aa khiyaantay oo lacag xaaraan aa cuntay. Xaaraanta qof ku faa'iida ma laha. Ilaahay khayr adan siiyo. Warkayga intaas ku kooban yaraal ahaada haddii aa waqti niga khasaariyey. Ilaahay idin barakeeyo meel walba aad joogtaan, Ilahay idin barakeeyo. Xalaasha wax ka fiican ma laha, walaalayaal, xalaasha aan quudano. Hadalkan anoona baroon igu socdaa, adinkana wuu niigu socdaa. Ilahay khayr adan siiyo. Qof haddaa ka siisid, laba qof aa ka siisid oo ku sugan khiyaanadaas, waxaa dhahdaa: "Walaalow, waxa khiyaanin halaas bis dheh." Rasuulada dhan wax loo soo tiri waxa wax kale maaha. Wamaa cala arasuuli ila albalaaq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.